Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wanaagsan daawadayaal. 1978-dii ilaa 1995-tii dalka Maraykanka waxaa argagax geliyey qaraxyaa lala beegsanayo barofesoorada ku takhasusay culumta sayniska iyo teknolojiyadda. Qaraxyadaasi waxaa badanaa lagu soo gaarsiin jiray dhibanayaasha boostada jaamacadaha ay ka howlgalaan iyo guryahooda. Qarash aad u fara badan ayaa uga baxay FBI-da sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen qofka ka dambeeyey qaraxyadaasi, waxa ayna ku qaadatay soo qabashada shakhsigaasi 17 sano. Bisha shanaad 25-teed 1978-dii, brofesor injineernimada ku takhasusay oo lagu magacaabo Buckley Crist Jr, kana howlgala jaamacadda Northwestern University ee ku taal magaalada Evanston ee ka tirsan gobolka Illinois, waxaa boostadiisa kusoo dhacay box yar oo u eg boksyada kabaha lagu iibiyo. Isla markiiba brofesoorka waa uu ka shakiyey, waxa uuna oola tagay boxkaasi security-ga jaamacadda. Security-ga waxa uu isku dayey inuu furo boksigaasi, kadib bamba ayaa ku qaraxday. Nasiib wanaag dhaawac fudud ayaa soo gaaray shakhsigii security-ga ahaay, umana dhiman. Bisha 11aad 15-keed 1979-kii, diyaaradda American Airline flight number 444 oo kasoo kicitantay Chicago kuna wajahneyd Washington DC ayaa diyaaraddu hawada ku jirta qiiq fara badan qabsaday, waxa uuna ka imaaday qiiqaasi qaybta boorsooyinka. Pilotka isla markiiba waxa uu diyaaradda ku dejiyey airportka Dulles International Airport ee ku yaal gobolka Virginia. Waxa u caddaatay in bamba ay ku jirtay diyaaradda. Nasiib wanaag qarax culus ma geysan oo boqolaal qofood ayaa ku dhiman lahayd oo diyaaradda saarneed haddii sidii laga rabay ay u qarxi lahayd. Maadaama ay haddii qarax lala beegsado diyaarad ay tahay dembi federaal ah, baaritaanka waxaa horey usoo galay hay-adda FBI-da. Marka ay baareen qaraxa sida loo sameeyey, waxaa u soo baxay in uu ahaa gacan ku samays. Waxaa lagu dhisay sanduuq alwaax ka samaysan, waxaa ku lamaanay qalab la yidhaah barometric pressure switch, kaas oo cadaadiska hawada marka uu isbedelay loogu talagalay inuu iskiisa u qarxo. Sidoo kale alwaaxa waxaa laga dhex helay fiilooyin iyo bateriyo. FBI-da isticmaalka barometric pressure switch waxa uu u caddeeyey qofka qaraxa soo diyaariyey inuu ahaa qof caqli badan, dhabna ka ah inuu dhibaatadaasi dadka u geysto. FBI-da ayagoo baaritaanka iyo isbarbardhig ku sameynayo qaraxa ka dhacay jaamacadda Northwestern ee lala beegsaday brofesoorka, waxaa soo shaacbaxay dhacdo kale oo jaamacaddaasi ka dhacay bisha shanaad 9-keed 1979-kii. Arday dhigta jaamacadda oo lagu magacaabo John Harris ayaa dhaawacmay kadib markii uu furay box. Laamaha amniga marka ay baareen saddexda qarax, sida alwaaxa loo sameeyey, sida fiilooyinka iyo sharootada loo isticmaalay, waxaana dhammaantooda lagu sameeyey waxyaalaha suuqa caadiga laga helo sida masaamiir iyo sharootooyin. FBI-da waxaa u soo baxay in ay macquul tahay hal shakhsi inuu sameeyey bambooyinkaasi. Bisha lixaad 10-keed 1980-kii, madaxa sharikadda diyaaradaha ee American Airlines oo la yidhaah Percy Woods ayaa waxaa boostada gurigiisa kusoo dhacay buug. Inta buuggaasi usoo dhicin maalmo ka hor, warqad ayaa usoo dhacday oo ku qoran in maalmo kadib loo soo diri doono buug la yidhaah Ice Brothers by Sloan Wilson oo ku saabsan la dhaqanka bulshada. Buugga marka uu usoo dhacay Percy guriga ayuu la galay. Marka uu furay buugga waa uu ku qarxay. Dhaawac culus ayaa soo gaaray Percy. Waxaa lagu tilmaamay bambadaasi inay ahayd midda afaraad uguna saameynta adag markii loo barbardhigo saddexdii hore. Sidoo kale waxaa qaraxan lagu soo daray bir oo xarafyada F iyo C ku xardhan yihiin. Waxa uu qofka bambada soo sameeyey ugu talagalay in la helo, sababtoo ah macno kale kuma soo kordhinaynin birtaas ka ahayn in fariin lagu gudbiyo. Maadaama uu shakhsiga falalkan ka dambeeyo beegsaday jaamacadaha iyo sharikadaha diyaaradaha, waxa ay baarayaasha FBI-da u bixiyeen Unabomber, UN-ta oo loo soo gaabiyey University iyo A-da oo loo soo gaabiyey Airlines. Sidaas ayaa loogu bixiyey Unabomber. Inkastoo magacaabintiisa ay fududeed, helidda shakhsigaasi aad iyo aad ayay u adkeed.
Bisha 10aad 8deed 1981-dii, dhex bartamaha jaamacadda University of Utah ee ku taal magaalada Salt Lake City, Utah, ayaa laga dhex helay bambo ku duuban waraqad midabkeedu bunni yahay ama brown. Nasiib wanaag ma suurtagelin inay qaraxdo. Laamaha amniga qalabka oo isku dhagan ayay gacanta ku dhigeen, baaritaan ayay ku bilaabeen. Sidoo kale dambiilaha The Unabomber halkaasi kuma joogsan. Bisha shanaad 5teed 1982-dii, baakad qarax xambaarsan oo lala damacsanaayay Professor Leroy Wood Berenson ayaa ku qaraxday shaqaale ka mid ah jaamacadda Vanderbilt University oo ku taal Nashville, Tennessee. Qaraxa waxa uu ka koobnay qalabka lagu yaqaanay The Unabomber. Sidoo kale waxaa laga dhex helay birtii ku xardhaneed xuruufta F iyo C. Baaritaan dheer kadib, baarayaasha waxaa u soo baxay in uu The Unabomber beegsaday laba shakhsi oo abtiriskooda ku jiro magaca Woods. Ereyga wood micnihiisu waa alwaax. Bambo kasta uu sameeyey The Unabomber waxa uu bees ooga dhigay alwaax. Bisha toddobaad 2deed 1985-tii, Brofesor Diogenes Angeliakos oo ka howlgala University of California laanteeda Berkeley ayaa bamba ku qaraxday kadib marka uu isku dayay inuu furo box dhex yaala qolka nasashada. Faraha gacmihiisa ayuu qaraxaasi ku waayey. Waxaa la socday qaraxaasi warqad yar oo ay ku qoran tahay "Woo, it works, I told you it would." Qaraxa waa uu shaqeeyey, waan kuu sheegay inuu shaqayn doono. Waxaana ku saxiixnay warqadaasi RV. FBI-da waxa ay kombyuutarka ka baareen qof la yiraah Wuu ama magaciisa ka bilowdo R, magaciisa dambena ka bilowdo xarafka V, laakiin waxba waa kasoo naascadaan waayeen. Isla jaamacaddaasi University of California, bisha shanaad 15keed 1985-tii, arday John Hauser oo injineernimo baranayo, sidoo kale waxa uu ahaay duuliyo sare oo ka tirsan Air Forceka, ayaa ku dhaawacmay qarax isla sidii kuwii horey loo soo diray. Dhaawacyada ka soo gaaray nasiib xumo waxa ay ku kaliftay inuu mar dambe diyaarad duulin. Bisha 11aad 15keed 1985-tii, Dr James McConnell, baraha cilmiga psychologiga, ayaa boostada ugu soo dhacday waraqad ku qoran: "Akhri buuggan, qof walbe oo jagada ah haysid hayo waa ay u fiican tahay inuu akhriyo." Kaaliyihiisa ayaa furay buugga, kadib waa ay ku qaraxday. Kaaliyaha dhaawac culus ayaa gaaray, Dr Jamesna dhagaha ayuu beelay. Baaritaanada lagu sameeyey qaraxyada dambe waxa ay caddeeyeen in bambooyinka uu sameeyo The Unabomber ay noqonayaan kuwo kasii casrisan kuwii horay kana awood badan. Laamaha amniga waa ay wareereen, sababtoo ah shakhsiga qaraxyadani ka dambeeyo wax faahfaahin ah haba yaraatee waa ay ka heli waayeen, taas oo caddeen u ah taxadarka The Unabomber. Bisha 12aad 11keed 1985-tii, Hugh Scrutton, malkiilaha dukaan lagu gado kombiyuutarada oo ku yaal magaalada Sacramento, California, ayaa qada u soo baxay. Waxa uu arkay qalab meel cidlo ah dukaankiisa horyaalo. Waxa uu isku dayey in uu furo, nasiib xumo waa ay ku qaraxday. Dhaawac weyn ayay xabadkiisa u geysatay, taas oo Mr Scrutt sababtay dhimashadiisa. Waana marka koowaad qaraxyada Unabomber oo qof ku dhinto. Bisha labaad 20keed 1987-dii, haweeney xoghaya ka ahayd dukaan lagu magacaabo Cams Computer Store oo ku yaal magaalada Salt Lake, Utah, ayaa daaqadda xafiiskeeda ka aragtay shakhsi box hordhigayo dukaankooda. Saacadoo kadib, mulkiilaha dukaanka Gary Wright ayaa shaygaasi arkay. Waxa uu isku dayey inuu qaado oo fiiriyo, nasiib xumo waa ay ku qaraxday. Dhaawacyo culus ayaa ka soo gaaray. Haweeneydii aragtay ayaa faahfaahin ka bixisay qaabka uu u ekaay shakhsigaasi bambada meesha dhigay, waxaana laga sameeyey sawir. Inkastoo sawirkaasi u ekaay qof wejigiisa qarinayo, haddana laamaha amniga shacabka ayay la wadaageen sawirkaasi. Dhacdadani kadib muddo gaarayso 6 sano wax dhaqdhaqaaq ah ma sameyn The Unabomber. Laamaha amniga waxa ay istuseen in arrimo kalay awgeeda lagu xiray ama inuu iskiisa u dhintay, maadaama uu qaraxyadii joojiyey. 1993-dii, qiyaas ahaan 6 sano kadib, dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay dalka Maraykanka, ay ka mid yihiin isku dhaca ku yimid hay-adda US Bureau of Alcohol, Tobacco and Firearm oo loo soo gaabiyo ATF iyo kooxda lagu magacaabo The Branch Davidians. Waa koox diimeed oo uu hogaamiyo David Koresh.
Iska hor imaadka waxa uu bilaabmay Febraayo 28-deed 1993-dii, markii hay-adda ATF ay isku dayday inay weerarto xarunta The Branch Davidians oo loo yaqaan Mount Carmel ee magaalada Waco, Texas. ATF ayaa kooxdan oga shakiyey in ay aruursadaan hub sharci darro ah. Sidoo kale waxaa dhacay sanadkaas qaraxii xarunta ganacsiga adduunka, World Trade Center. Waxa uu dhacay Febraayo 26-deed 1993-dii, kadib marka ay koox argagixiso ah ay ku qarxiyeen gaari xamuul ah garaashka hoose ee dhismaha North Tower ee magaalada New York City. Maadaama uu The Unabomber akhbaarta la socday, waxaa moodaa dhacdooyinkaasi inay ku dhiiragelisay inuu faldambiyeedyadiisa gadaal ugu soo laabto. Bisha lixaad 22-deed 1993-dii, 6 sano kadib, barofesor lagu magacaabo Dr Epstein oo ka howlgala jaamacadda University of California ayaa boostada xaafadiisa ugu soo dhacay box qarax sida. Jikadiisa asagoo jooga ayuu ku furay, waa ay ku qaraxday bambadii, dhaawac ayaa kasoo gaaray. 2 maalmood kadib, bisha lixaad 24-teed 1993-dii, saynisyahan macalin ka ahaa jaamacadda Yale University ayaa boosta loo soo diray, waana ay ku qaraxday oo faraha ay ka jartay. Saacada kadib falkaasi, wargeyska The New York Times ayaa u soo dhacday warqad. Warqadaasi waxa ay ka timid, sida ku qorneed, koox lagu magacaabo FC, waxa ayna mas-uuliyadda dusha saarteen qaraxyadaasi. Sidoo kale waxaa warqadda ku qornaay number. Markii la baaray waxa uu noqday social security number shakhsi arrimahaasi warba ka heen. Sidaa awgeedii shakhsigaasi faraha ayaa laga qaaday. Waraaqada qudheeda ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa laga helay qoraal oo warqadaasi lagu dul qoray. Qoraalkaas waxa uu ahaa "Call Nathan R 7 p.m." FBI-da Nathanya badan ayay wareysteen, laakiin waxba waa kasoo naascadaan waayeen. The Unabomber maskaxda ayuu oga ciyaarayay laamaha amniga. Laamaha amniga qeybta forensicta waxa ay xoogga saareen baaridda haraaga qaraxyada The Unabomber, sida ay u helaan waddada ay u mari lahaayeen qabashadiisa, laakiinse nasiib xumo waxba uma soo bixin. Hawshiisa ayuu iska watay The Unabomber. Bisha 12aad 19-keed 1994-tii, Thomas Moser oo ah maamulaha sharikad xayeysiinta sameyso ayaa gurigiisa asagoo joogo ku qarxay boosta loo soo diray. Markan waxa uu noqday shakhsigii labaad ee u dhintaa qaraxyada The Unabomber. Bisha afaraad 24-teed 1995-tii, The Unabomber waxa uu qarax u soo diray xafiiska madaxa ururka keymaha California, Gilbert Murray. Qarax aad u weyn ayaa dhacay kadib marka uu Gilbert furay boxka, taas oo keentay inuu Gilbert noqdo qofka saddexaad ee u geeriyooda falka The Unabomber. 16 sano kadib iyo 16 qarax oo uu soo diyaariyey The Unabomber, waxaa gacantiisa ku baxay saddex qof, waxaana u dhaawacmay ilaa 23 qof. The Unabomber warqad ayuu usoo diray xafiiska dambi baarista ee San Francisco. Waxaa ku qorneed: "Haddaan ahay kooxda FC, waxaan bartilmaamadeysan doonaa in aan qarax u geysano diyaarad ka kici doonta garoonka LAX ee Los Angeles usbuuca soo socda gudihiisa." Laamaha amniga arrinkaasi dhab ayay u qaateen. Maadaama xirfadda The Unabomber ay sii xoogeysanaysay, waxa ay adkeeyeen amniga airportyada California. Isla marka uu warqadda hanjabaadda diyaaradda uu u diray xafiiska dambibaarayaasha ee San Francisco, waxa uu waraaqad kale u diray wargeeska The Washington Post. Warqadaasi waxa ay ka koobneed 56 bog. Isla maalinkii xigayna waraaqadihii waxa uu u diray The New York Times. Waraaqadaha waxaa ku lamaanay qoraal odhanayo: "Haddii aad shacabka u gudbisaan dukumentigan, waxaan joojin doonaa qaraxyada aan soo dirno." Laamaha amniga dokumentiga aad ayuu muhiim ugu ahay, sababtoo ah waxa ay u arkeen in ay waraaqadahani noqon karaan waddadii loo mari lahaa soo qabashada The Unabomber. Qoraalka The Unabomber uu u diray The New York Times iyo The Washington Post 1995-tii, cinwaan waxa uu oga dhigay "Industrial Society and Its Future", warshadaha bulshada iyo mustaqbalkooda. Waxa uu ku doodayay in teknolojiyadda casriga ah ay dadka ka qaadayso xorriyadda oo ay u keenayso diiqad maskaxdeed. Unabomber wuxuu aaminsanaay in horumarinta warshadaha iyo nidaamyada teknolojiyadda ay baabi'inayaan deegaanka oo ay xakameynayaan nolosha dadka. Waxa uu ku baaqay.
Kacaan lagu joojinayo warshadaha bulshada oo uu doonayo in dadku ay ku soo laabtaan nolol fudud ayaga oo aan aad ugu tiirsaneyn teknolojiyadda. FBI-da waxa ay gacanta ku hayeen caddeemo fara badan ay ka aruuriyeen qaraxyada uu geystay eedeysanaha. Yoolkooduna waxa uu ahaa in ay hal caddeyn keliya helaan si ay u ugaarsadaan The Unabomber. FBI-da waxa ay u arkeen in usoo bandhigidda dokumentiga shacabka ay faa'iida u tahay, sababtoo ah falsafadda shakhsiga soo qoray iyo qaabka uu wax u qorayo waxaa macquul ah in ay dad ka agdhow ay gartaan oo laamaha amniga u fududeeyaan qabashadiisa. Sidaa awgeed waxa ay isku raaceen in ay waraqadahaasi loo soo bandhigo shacabka. Bisha sagaalaad 19-keed 1995-tii, wargeysyada The New York Times iyo Washington Post waxa ay soo daabaceen qoraalada The Unabomber. Bilowga sanadka 1996-dii, shakhsi lagu magacaabo David Kaczynski ayaa akhriyey qoraalada lagu soo daabacay wargeysyada. Waxa uu ka shakiyey walaalkiisa oo lagu magacaabo Ted Kaczynski, sababtoo ah wargeysyada waxaa ku qornay in The Unabomber xiriir la lahay magaalooyinka Chicago, Illinois, Berkeley, California iyo Salt Lake City, Utah, waana magaalooyin ay yaraantooda ku noolaan jireen. David qoraalada ayuu xoogga saaray asagoo rajaynayo shakiga uu walaalkiisa ka qabo inuu iska saaro. Kadib marka uu dhuuxay luqadda iyo nuxurka qoraalada, waxa ay aad ugu dhowaayeen qaabka uu walaalkiisa wax u qoro. Sidoo kale David waxa uu baaray waraaqada hadda ka hor walaalkiisa usoo qori jiray. Markuu isbarbardhigay, waxa u soo baxay in uu Ted qoraaladiisa ku isticmaalay erayo ay ka mid yihiin "cool headed logician". Ted waxa uu ku noolaay gobolka Montana. David waxa uu walaalkiisa ka codsaday inuu soo booqdo si uu shakiga ka salgaaro, laakiin Ted waa uu ka diiday walaalkiisa David inuu soo booqdo. David waxa uu u gudbiyey qoraalada uu ka hayay walaalkiisa iyo qoraalada laga hayay The Unabomber khubaraa ku takhasusay wax qoridda. Kadib marka ay khubarada qoraalada isku fiiriyeen, waxa ay sheegeen in labada qoraal ay u badan tahay hal shakhsi inuu qoray, ayagoo aqoon u laheen shakhsiga laga hadlayo qofku yahay. Sidoo kale David waxa uu helay warbixin uu walaalkiisa Ted u soo diray 1971-dii. Warbixintaasi falsafad ahaan aad ay ugu ekeed midda uu The Unabomber la wadaagay wargeysyada The Washington Post iyo The New York Times. Arrinkaasi David waa uu qarsan kari waayey. Bisha labaad 1996-dii, David waxa uu la xiriiray FBI-da, waxa uuna u sheegay shakiga uu ka qabo walaalkiisa Ted. Sidoo kale waxa uu wargeliyey taariikhda Ted, meesha uu ku koray, iskuulka uu aaday iyo meesha uu wakhtigaasi ku noolaay. Sidoo kale waxa uu FBI-da farta ka saaray warbixintii 1971-dii uu u soo diray Ted. FBI-da markay isbarbar dhigeen qoraalada, waxa ay sheegeen in ay qoraaladu aad iskugu eg yihiin. Waxa u soo baxay 160 tusaale oo ay ku jiraan weero isku eg iyo erya si khaldan loo hikaadiyey. 17 sano kadib, FBI-da waxaa u soo baxay tuhmanaha ugu horreeyey oo looga shakiyey inuu yahay The Unabomber, oo ah Ted Kaczynski. Yuu ahay Ted Kaczynski? 1950-kii Ted waxa uu ahaay wiil yar oo xishood badan oo aad u caqli badan. Deegaankiisana waxa uu ahaay magaalada Chicago, Illinois. Xilligiisa dugsiga hoose hal fasal ayaa la bootiyey maadaama uu aad u caqli badnaay. Waxa uu ahay qof aad u afgaaban, qol ayuu keligiisa ku practice gareyn jiray maadada chemistryga. Waxaa la sheegay in heerka garaadkiisu uu aad u sarreeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay IQ levelkiisa inuu ahay 170. Qofka dhibcihiisa IQ-ga ay 170 yihiin waxaa loo tixgeliyaa in si gaar ah u sarreeyo, waxaana inta badan waxaa lala xiriiriyaa heerka genius ama cabqarinimo. Dadka badankoodu waxa ay celcelis ahaan buundadooda IQ-ga helaan inta u dhexaysa 85 ilaa 115.
Dhibcaha 170 waxa ay muujinayaan qofka inuu leeyahay xirfad fikir oo aad u wanaagsan oo ay ku jirto inuu awood u leeyahay inuu xalliyo dhibaatooyinka adag, si cadna u fekero, iyo inuu fahan xooggan u leeyahay sida loo curiyo fikradaha qallafsan. 16 sano jir asagoo ah ayuu ku biiray jaamacadda Harvard University. 3 sano gudaheed ayuu ku qalin jabiyey 1962dii. 5 sano kadibna waxa uu gacanta ku dhigay shahaadada doctorate oo uu kaga qalin jabiyey jaamacadda Michigan. Ted waxa uu ka noqday jaamacadda University of California qaybteeda Berkeley kaaliye brofesor. Ted ma ahayn brofesor caan ah ama galgal badan, dad badanna aqoon uma lahayn. 1969kii waxa uu iska casilay gebi ahaanba shaqadiisa macalinnimo. Bulshada la dhaqankeeda ayaa ku adkaatay. 1971dii Ted waxa uu go'aansaday gebi ahaanba inuu bulshada 100% ka fogaado. Waxa uu iibsaday dhul meel keyn ah ku yaal oo 1.5 acre ah, duleedka magaalo lagu magacaabo Lincoln, Montana. Dhulkaasi guri yar ayuu ka dhistay oo lahayn wax koronto ah iyo biyo midnaba. Keligiisa intuu iska fadhiisto ayuu qoraalla qori jiray. Waxa uu qoraaladaasi ka qori jiray sida teknolojiyadda casriga ah ay dadka madaxa uga kontaroosho oo ay aad ugu waalan yihiin. Bisha lixaad 1978dii Ted waxa uu shaqo u doontay warshad walaalkiisa David iska lahaa. Ted bilo kadib walaalkiisa ayaa shaqada ka ceriyey kadib marka uu dhibaateeyey haweeney la shaqaysa. Waxa uuna u laabtay gurigiisa kaymaha ku yaalay ee gobolka Montana. Waxa uuna go'aansaday inuu mar dambe la kulmin ehelkiisa. Markaas ayaa lagu qiyaasay Ted Kaczynski inuu bilaabay sameynta qaraxyada. Ted wakhtigiisa markii laga reebo bamba sameynta waxa uu ku bixin jiray qoraallo uu ku cabirayo falsafadiisa ku aadan dhibaatada ay bulshada u soo kordhinayso ku tiirsanaanshaha teknolojiyadda casriga ah, asagoo qiil u raadinayo falalka guracan uu ku dhaqaaqo. Waxa uuna u aqoonsaday qof walbe oo ka shaqeeyo horumarinta sayniska iyo teknolojiyadda in ay cadowgiisa yihiin. Bisha afaraad 1996dii FBI-da waxa ay si qarsoodi ah u soo galeen magaalada Lincoln, Montana. Waxa ay gudagaleen in ay kor ka waardiyeeyaan dhaqdhaqaaqa Ted. Sidoo kale waxa ay soo ogaadeen sanadooyinka lasoo dhaafay Ted in uu magaalooyin fara badan u safray kadib markii ay gacanta ku dhigeen warbixinno caddeynayo hoteelada uu kiraysan jiray. Laamaha amniga caddeemaha ay hayaan ayay u gudbiyeen maxkamad ku taalo gobolka Montana. Warqad u fasaxaysa in ay soo xiraan gurigiisana baaraan ayay maxkamadda ka soo qaateen. Isla markiiba guriga Ted ayay imaadeen. Waxa ay iska dhigeen in ay dhul raadinayaan si ay weerar ugu qaadin. Bannaanka marka uu u soo baxay Ted ayay ku soo boodeen laamaha amniga oo xabsiga u taxaabeen. Ted markii la wareystay waa uu diiday inuu qirto faldambiyeedyada lagu soo eedeeyey. Khubarada bambooyinka ayaa gurigiisa baaritaan ku bilaabay, waxa ayna u baareen si taxadar leh. Guriga Ted waxaa laga dhex helay qalabka uu u isticmaali jiray samaynta walxaha qarxo oo ay ka mid yihiin tuubooyin, fiilooyin, kiimiko, batariyo iyo bogsya alwaax ah. Sidoo kale waxaa laga helay dokumentiyo ay ku qoran yihiin habka loo sameeyo walxaha qarxo, gaar ahaan kuwa tuhmanaha The Unabomber boosta ahaan u soo diri jiray. Sidoo kale waxaa laga dhex helay dharka uu xirnaay iyo okiyaalihii uu watay maalinka ay gabadha xoghaysada ahayd arkaysay. Sidoo kale sariirtiisa hoosteeda waxa ay ka heleen bambo life ah oo u diyaarsan in ay qaraxdo. Sidoo kale waxa ay heleen laamaha amniga typewriter machine oo uu u isticmaalay qoraalada uu u diri jiray laamaha amniga iyo wargeysyada. 11 maalmood ayay ku qaadatay laamaha amniga baaritaanka guriga Ted inay kusoo gabagabeeyaan. Bisha 11aad 12keed 1996dii maxkamad ayaa lasoo istaajiyey Ted Kaczynski. Safka horey kuraasta waxaa fadhiyey walaalkiisa David iyo hooyadiisa Wanda Kaczynski.
Ted wejigiisa ma siinin, isagoo caro u muujinaya ehelkiis. Inta la bilaabin furidda maxkamadda, Ted waxa uu codsaday looyarkiisa in loo bedelo. Maxkamadda waxa ay u dirtay Ted in la baaro badqabka dhimirkiisa. Dhakhaatiirta waxa ay caddeeyeen Ted inuu qabo xanuun dhanka dhimirka ah, laakiin uu awood in lagu maxkamadeeyo leeyahay. Ballantiisa maxkamadda labaad ee Ted waxa uu qirtay dhammaan eedemihii lagu soo eedeeyey inuu ficlan asaga ka dambeeyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Bisha lixaad 10-keed 2023-dii, Ted qolka uu maxbuuska ku ahaay ayuu isku daldalay, sidaas ayuuna ku geeriyooday.
Of terror gripped the country. The man known as the Unabomber was found unresponsive this morning at a North Carolina prison. No cause of death has been released. Ted Kaczynski had been moved to the medical facility a year and a half ago.
Another bombing is making the news tonight.
The one time mathematics prodigy played a deadly cat and mouse game with the FBI in a nationwide bombing campaign that stretched nearly 2 decades.
The FBI, the other agencies involved are working on this with as much diligence as I've ever seen in an investigation.
The only clue to his identity? This sketch made after a witness saw him planting a bomb.
The Unabomber has been obsessed with wood. His most recent victim was a timber industry lobbyist in Sacramento.
The FBI would dub him a twisted genius for mailing or hand delivering several bombs over the years. His devices killed three and injured nearly two dozen more.
The letter was mailed to the San Francisco newspaper.
In 1995, the Unabomb Task Force asked newspapers to publish a manifesto Kaczynski mailed them, hoping it would generate new leads. It did when David Kaczynski recognized the thinking of his brother and reported him to the FBI.
It wouldn't have been right to allow him to hurt anyone else. He had to be stopped.
On April 3rd, 1996, investigators arrested Kaczynski at his tiny cabin near Lincoln, Montana. There, they found journals detailing his crimes and something else.
Federal agents have turned up a live bomb at the home of the man the government believes is the Unabomber.
Kaczynski's campaign of fear finally over. Ted Kaczynski pleaded guilty in 1998, sentenced to life in prison. He died at 81 years old. Dana Griffin, NBC News.